Daawadayaasheenna ku xiran bogga Facebooka ee laanta BBC Soomaali, waxaanu idinku wargelinaynaa in maanta aad halkan kala socon doontaan dhacdooyinka ugu badan ee doorashada Kenya. Saakay aroortii hore ayaa la furay goobaha codaynta ama codbixinta, waxaana la filayaa in ay galabta soo gabagabowdo. Sideed musharax ayaa u tartamaya madaxtinimada. Laba ka mida ayaa ugu cadcad oo ah madaxweynaha iminka talada haya iyo ninka mucaaradka hogaaminaya ee Raila Odinga. BBC Soomaali waxa ay Kenya oo dhan ku fidisay warfidiyeenadeeda oo halkaasi ka soo hadli doona. Magaalooyinka aanu idiin soo gudbin doono oo aad kala socon doontaan doorashada waxaa ka mid ah Mombasa oo xeebta ku taalla, muslimiin badan ay degan yihiin, magaalada Garis oo xarun u ah gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, sidoo kale Islii oo ah magaalada ama Muqdisho yareeda la yidhaahdo ee ku taalla Nairobi dhexdeeda, oo wariyaasheennu ay ka soo gudbin doonaan sawirro, muuqaallo, mararka qaarna ay si live ah idinla socodsiin doonaan. Innaga oo ku sugan xaruntana si joogto ah ayaynu idinla socodsiin doonaa hadba wixii soo kordho. Halkan ayaad inagala socon kartaa.